Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Qasab ku dhegaysta khudbada Madaxweyne Farmaajo oo taleefanada bannaanka ku reeba ayaa xalay ka dhacday Villa Soomaaliya. Koox dhalinyaro oo si haddii loo dhigay ay ka badnaayeen mas'uuliyiinta la casuumay ayaa xalay casho loogu sameeyey qayb ka mid ah madaxtooyada. Cashadaasi waxaa soo agaasimay xafiiska Madaxweyne Farmaajo si bulshada looga qariya hadalla aan ka fiirsi lahayn oo ka soo baxay afka Madaxweyne Farmaajo ayaa taleefanada looga qaaday dhalinyarada oo mararka qaar ku caajisay howlka munaasabadda ay ka dhacaysay. Wejigiisa oo ay ka muuqatay caraba'an ayuu dhowr jeer sidaan ku yidhi dhalinyarada. Wuxuu ku faanay in Gabro oo Soomaaliya dhibay uu dalka ka saaray, isagoo dhahay mid dadka Soomaaliyeed dhibay oo urur goboleedka ku magacawnaa ayaan ballan qaaday inaan eryi doono, waana eryey. Kadib sacab ayaa xigay qofkii warkaas ku qancay iyo midkii aan ku qancinba, ileen taleefanadii waa laga aruursadaye. Wuxuu kaloo sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah aysan wadaniyaal ahayn, sababtan wuxuu ku sheegay in dowladda ay ka soo horjeedaan, kuligoodna ay wataan dowlado dana gaara kale Soomaaliya. Kadib sacab ayaa xigay qofkii warkaas ku qancay iyo midkii aan ku qancinba, ileen taleefanadii waa laga aruursadaye. Wuxuu kaloo ku faanay in isaga aysan jirin dowlad wadatay, beddelkeedna wuxuu sheegay in shacabka ay wateen. Kadib sacab ayaa xigay qofkii warkaas ku qancay iyo midkii aan ku qancinba, ileen taleefanadii waa laga aruursadaye. Wuxuu kaloo ku faanay in go'aano adag uu ka qaatay wax badan oo qaarkooda halis gelin kari maamulkiisa, balse uu go'aansaday in uu u bareero. Kadib sacab ayaa xigay qofkii warkaas ku qancay iyo midkii aan ku qancinba, ileen taleefanadii waa laga aruursadaye. Dadka sida shakhsiga ah uu carabka ugu dhuftay Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ku sheegay madaxweynaha in uu yahay calooshiis u shaqayste aan marnaba wax ka ogeen danaha dalka. Qosol iyo sacab aan la isku waafaqin ayaa halkaasi ka dhacay. Kadib waxaa xigay biyo badan oo uu cabay Madaxweyne Farmaajo, ileen in badan ayuu xigmad la'aan ku hadlaye. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis iyo dhaleecayn kala kulmay qaar ka tirsan culimmada Soomaaliyeed oo ku eedeeyey inuu inkiro xadiis saxiix ah ayaa sheegay in hadalkiisa laga bixiyo fasiraad qaldan. Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay inuusan marnaba inkirsaneen xadiis saxiix ah oo laga wariyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna xaqiijiyey inuu rumaysan yahay sax ahaanshaha xadiiska oo uu nebiga ka wariyey saxaabiga Abi Saciid Alkhudri. Xadiidkan ayuu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ku sheegay in dumarka ay nusqaan ka yihiin dhanka caqliga iyo diinta, kaasoo uu sheegay in isaga rumaysan yahay uuna yahay xadiis sax ah oo laga wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Balse siyaasi Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu isaga dood ka keenay fasiraad ay xadiiskaasi ka bixiyeen qaar ka tirsan culimmada si ay ugu liidaan dumarka, wuxuuna sheegay inay jiraan culimo badan oo islaamka soo maray oo la qabo fikirkiisa ah inuusan marnaba nebiga xaqirin caqliga iyo diinta dumarka. Mar uu ka hadlaya cambaareynta iyo xukunka ay ku rideen qaar ka tirsan culimmada, ayuu sheegay in culimmada wada ololaha ka dhanka ah ay yihiin laba nooc oo culimo ah. Nooca koowaad ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo argagixiso ah oo banaysta dhiigga muslimiinta islamarkaana dadka gaalaysiiya. Wuxuuna sheegay inay kooxdaani kula dagaashan yihiin khudbadihiisa iyo aragtidiisa ku dhisan naxariista iyo wada noolaashaha, sidaa daraaddeedna uu yahay dagaalka la dhexeeya mid ku wajahan diinta islaamka iyo macnaheeda. Nooca labaad ee ka falceliya hadalkiisa ayuu ku sheegay in ay yihiin kuwo mushaar ka qaata dowladda, lana dejiyo hoteelo, loona adeegsanayo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo dowladda dhexe siduu hadalku dhigay. Culimada uu sheegay inay dowladda adeegsanaysa ayuu sheegay inuu ka aaminsan yahay inay yihiin culimo ku shaqeeya fikirka dowladda islamarkaasna fiirsada lacagtooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in haddii la dila ay mas'uul ka tahay dowladda Soomaaliya oo ku soo kicisa culimo u shaqaysa si ay u xalaalaystaan dilkiisa.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.